Assalaamu calaykum. Meel walba way joogaan oo dhaqdhaqaaqeeda way la socdaan oo ka warhayaan adduunka inta muhimkaa weeyaane. Badiba xog ururin buuranna way ku sameeyaan nolosha aadamaha guud ahaan, waxaana ay awoodaan inay soo taabaan xogaha ugu qarsoon, ugu sirnimada badan, uguna ilaalinta badan adduunka. Waa iskaashiga sirdoon ee adduunka ugu xooggan oo muddo qarni barhkii ku siman daaha dabadiisa howlihiisa ka watay oo aan la aqoonin ee sir dahsoon ahaa. Waxa uu basaasay oo xogahooda uu gacanta ku hayaa malaayiin dad ah. Waxa uu ka bilaabmay shan dowladood oo sirdoonnadoodu ay isbahaysteen, iminkana waxa uu iskaashaan buuraysigaasi marayaa 14 dowladood. Waa dugaag iyo kaabuus ay ka baqaan sirdoonnada adduunku oo dabagalka aad ugu heer sarreeya, waxaana garhwadeen ka ah Ingiriiska, Maraykankuna waa fulintiisa, hadba wixii la fulinayo isagoo hormuudka uwa. Waa isbahaysiga sirdoon ee adduunka u heshiiyey ee dhammaanteenina basaasa, waana sirdoonka indhaha shanta ah ee sirdoonnada adduunka kale oo dhan lafta dhuunta gashay ku noqday. Waxaa sheekada sirdoonnadani soo bilaabantay waayihii adduunku uu halaagmay ee dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana uu ballaysankiisii ahaa markii uu Maraykanka fulayga ah ee weligiiba marka la isku nafbaxo dagaalka dabada ka soo galaa uu dagaalkaas la soo saftay dhanka Ingiriiska, Hitlerna uu lidiga ku noqday ee uu la dagaalamay. Waxaa bilaabmay xidhiidh xooggan oo isu furan iyo xogo isweydaarsi oo isbahaysigaasuu Maraykanku ka mid ahaa ay dagaalkaas kula falgelayeen. Ujeedkoodu waxa uu ahaa inay dhex jibaaxaan sirdoonka iyo laamaha ammaanka ee Hitler. Sidaas ayay ku dhagax dhigeen seeskooda koowaad ee iskaashiga ahaa. Heshiiskoodiina waxay dhigteen 1941-kii. Waxaa markii koowaad heshiiskaas isgaashaanbuuraysi wada saxeexday Ingiriiska iyo Maraykanka. Dhankii basaasida laamaha ammaanka ee Jarmalkuna xoogaa horumare ayay ka gaadheen oo way u dhaadhaceen oo saameyn ayay ku yeesheen. Haddana dagaalka dabadiisii 1946-kii ayay labadii dhinac kala saxeexdeen heshiis kale oo ka qoto dheer kii hore kana sees adag. Se wuu dahsoonaa oo si hoose ayuu heshiiskaasi u socday. Marba marka ka dambaysana sirdoonka dowlado ayaa ku soo biirayey, waxaana ku soo biiray Kanada, Norway, Denmark, Jarmalka Galbeed, Australia iyo New Zealand. Balse Ingiriiska oo ahaa garhwadeenkii rasmiga ahaa iyo Maraykanka oo ahaa xubintiisa ugu firfircoonayd ayaa isku afkartay heshiis shangeesood ah inay galaan, waxaana ay kusoo koobeen labadoodaas iyo Kanada iyo Australia iyo New Zealand. Heshiiskaas oo ay ugu magac dareen Mareegta Shanindhoodlana sidaas ayay ku kala saxeexdeen sirdoonnadii ka kala socday shantaas dowladood. Waxaa la xusaa in sababta ay shantan dalgaarka isugula baxeen ay tahay maadaama ay ku hadlaan afka Ingiriisiga, kuwa kalena ay afaf kale lahaayeen. Iyaga laftoodana waayaha shaqadooda iyo iskaashigoodu waxa uu ku ekaa inay xogaha uun isla wadaagaan, balse waxay noqdeen mas dugaag ah oo caalamka sirdoonka laf dhuun gashay oo wareeriya, sirdoonnada adduunkuna ay dhammaantoodba ka cabsadaan oo ay ka baqaan, maadaama ay yihiin shan sirdoon oo mid weliba uu siyaabaha uu gaarkiisa u yaqaano uu kuu soo marayo, laakiin kama dambaysta ay xogtu shantoodaba gaadhayso oo u gacan gelayso oo mid walba waxa uu kaa doonayo uu kaaga dhammaysanayo. Isbahaysiga sirdoonkaasi aad ayuu sir u ahaa oo xataa dowladaha ka tirsan mas-uuliyiintooda in badan oo ka mid ahi ma aanay aqoonin. Markii dagaalkaas labaad uu dhammaaday ee dagaalkii qaboobaa la galayna, waxa uu sirdoonkaasi dagaalkaas qaboobaa ee Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeetka dhex maray ka qaatay qayb libaax oo Sofiyeetka ayuu laf dhuungashay ku noqday. Sida loo badinayana, waxaa markii dambe ay xeeldheerayaasha arrimaha sirdoonku xuseenba in sababta sirdoonka jaadkana loo sameeyey ay tahay inuu dhex jibaaxo oo uu wareeriyo sirdoonka Ruushka ee KGB ee waagaa Sofiyeetku uu lahaa. Run ahaantiina howlgallo wax ku oola ayuu sirdoonkaas ka soo biiriyey. Waxyaabaha uu isbahaysigan sirdoon ku guulaystay waxaa ka mid ah in ay kashifeen basaasiin Ruush ah oo dhex galay mashruucii Manhattan ee uu ku doonayey Maraykanku inuu nukliyar ku samaysto, ayna ka gaadheen basaasiintaasi inta aanay mashruucaas kala kicin. Sidoo kale sirdoonnada New Zealand iyo Australia waxay Maraykanka aad uga saacideen basaasinaha la xidhiidha Eshiya, gaar ahaan dagaalkii Vietnam. Sirdoonka Ingiriiskuna waxa uu ka caawiyey in uu soo basaaso Maraykan awoodda cirka ee Vietnam, isaga oo ka soo basaasaya Hong Kong. Intaasuu sirdoonkaasi kuma u ekaan ee waxa u soo dhaadhacay dhanka shirqollada heerka sare ah ee shakhsiyaadka muhimka ah lagu dilo, waxaana ay ka takhalluseen hoggaankii xornimada Kongo ee Patrice Lumumba. Janawari 1961-kii waxay xilka ka tuureen madaxweynihii ugu horreeyey ee la doorto ee ay qaaradda Latin America yeelato oo ahaa Salvador Allende. 1973-kii waxay u soo tallaabeen dhanka Bariga Dhexe. Waxa ay xilka ka tuureen ra'iisul wasaarihii Iiraan ee Maxamed Musadaq. 1967-kii waxay xogo xasaasiya ka urursadeen xafiisyada dowladda Kuwait kadib dagaalkii Khaliijka ee uu Sadaam ku qaaday.
Waxaana ay noqdeen xogaha ay hayaan marka loo eego sirdoonka adduunka ugu xoogga weyn. Waxaas oo dhanna waxa uu sirdoonkaasi samaynayey iyada oo aanay cidina garanayn waxa uu yahay iyo xataa inuu jiro. Waxa la gaadhay casrigii tiknolojiyadda, waxaana wahankoodii noqday inay adduunka oo dhanba dusha kala socdaan oo ay isha ku hayaan oo ay indhaindheeyaan. Hadda waa caalamka oo dhanba. Waxoodina way dhaaftay inay dowlado gaara iyo shakhsiyaad gaara isha ku hayaan, waxaana ay yeesheen qaabab u gaara iyaga oo ay xogaha u urursadaan. Qaababka ugu sita ee ay xog ururintaas ay adduunweynaha idilahaantiiba ku samaynayaan ay u cuskadeen waxa uu ahaa barnaamijka Prism ee uu fashiliyey ninkii yaraa ee la odhan jiray Edward Snowden, ee aynu dhowaan barnaamijka gaarka ah ka diyaarinay, oo ah barnaamij ka daba adeegan jiray shirkadaha waaweyn ee isgaadhsiinta sida Facebook iyo YouTube iyo kuwa yowga la mida, kuwaasna iyaga oo aan ogeyn wixii gelaya iyo wixii ka baxaya iyo qof walba akoonka uu ku leeyahay waxa uu ku daawanayo iyo waxa uu ku baadhayo iyo meesha uu la gelayo ay daraaseeyeen, shirkadahaas oo aan ogeynna ay ka daba qadhaabteen. Ka labaadna waa barnaamijka Upstream oo isaguna gacanta ku haya xidhiidhka khadadka wadahadalka, oo halkaas wax kasta oo ay dadku ku wada hadlayaan ka dhegaysta. Sirdoonkaas isbahaystay waxa uu waxaas oo dhan samaynayey isaga oo aanay cidina ogeyn, cidina aanay warkiisa haynin, ee daaha dabadiisa wax walba ka samaynaya. Balse lama huraan ayay ahayd in maalin uun la ogaadaa, wuuna yimi maalinkaasi. Nick Hughen waa wariye u dhashay dalkaas New Zealand. Ninkaas ayaa dabagal ku sameeyey oo xog buuran ka soo helay, waxaana uu ka qoray buug la yidhaahdo Awoodda Qarsoon ee Sirta Ah, xogaha qoladaas iyo sida ay dadka adduunka laf dhuungashay ugu yihiin, ee qof kasta oo juuq iyo jaaq khadadkaas kala duwan ee lagu wada xidhiidho ka yidhaahdaba ay gacanta ugu hayaan waxa uu ku hadlayo iyo arrimahaas oo dhan. Isaga ayaa kashifay. Buuggaas markii uu soo baxay waxa uu dhaliyey muran xooggan, waxaana uu buuqa ugu badan ka dhaliyey New Zealand markii uu soo baxay, iyada oo la isweydiinayo oo shacabka dalkaasi ay isweydiinayaan dowladdoodaasi kaalinta ay ka qaadatay ugaadhsiga xogaha adduunka iyo soo koobidda xorriyadda aadamaha iyo weliba gaar ahaan iyaga xorriyaddooda. Markaas ayaa si dhaba loo ogaaday isbahaysigan shanindhoodle. Baarlamaanka Midowga Yurubna markaasuu bilaabay inuu baadhitaan rasmiya ku sameeyo ammaankiisa tiknolojiyadeed, waxaana lagu tala jiray in baarlamaankaasi uu gebi ahaanba khadka ka saaro urursireedkaas. Se sirdoonka laftiisii ayaa gacan midigeeyey arrinkiiba, oo wallaweyneys inta ay ku galeen ayay dembi baadhistii la samaynayeena kala kiciyeen, baarlamaankana go'aankiisii ay baajiyeen. Ilna waa xer xididada aasatay oo qoto dheere. Haddaba waxay fadeexadda ugu weyneed qoladan soo waajahday markii wiilkaas Maraykanka ahaa ee ka howlgelayay xafiisyada sirdoonka ee Edward Snowden, oo aynu barnaamij hore ku soo qaadannay, uu kashifay in ka badan 200 oo dukumentiyo sir ah oo ku saabsan bahdaas iyo barnaamijkoodaas ay adeegsadaan ee Prism iyo sida ay dadka noloshoodii u xuurteeyeen ee qof walba ay dhaqdhaqaaqiisa u kaydsadaan. Waxaana uu ninkaasi xogaha ku daray in dalkaas Maraykanku aanu intaas uun ku ekayn ee isagu xataa gaar ahaantiisa uu basaaso dowladaha shanindhoodlaha isla yihiin ee sirdoonkaas ay ka wada tirsan yihiin ee ay isgaashaan buuraystaan, wixii uu iyaga xog ka helana uu kaydsado oo iyaga laftooda uu ka daba shaqeeyo. Waxaa sidoo kale uu ninkaasi soo bandhigay dukumentiyo caddaynaya isbahaysigaas heshiisyadii ay galeen oo muddadaas qarniga barhkiisa ka badan sir dahsoon ahaa. Waxaa markaas lama huraan noqotay in aanu sirdoonkaasi baabi'in ee uu baaho. Albaabada ayaana loo furay dowladaha cusub ee kusoo biiraya, waxaana ay noqdeen 14 dal. Higil iyo hagoog weyn ayay yeesheen. Fadeexadahaas ku dhacayna waxbaba kama ay dhimin ee iyaga oo badheedhsan ayayba howlahoodii sii labanlaabeen, heer maanta lagu sifeeyo in sirdoonkaas gacantiisu ay gaadhi karto koox kasta iyo qof kasta oo adduunka daafihiisa jooga. Waxaana maanta lagu tiriyaa inay yihiin sirdoonka ugu tunka weyn adduunka. Dad badan oo siyaasiyiin iyo caan ahna ay faylal sira ka hayaan, aadamaha oo dhanna ay laf dhuungashay ku yihiin. Taasina ay sababayso in qof kastaaba marka uu adeegsanayo aaladihiisa uu isu badnaado oo aanu iska fataxmin oo wixii uu doonaba aanu sheegin. Wasalaamu calaykum